Deniyow, marka waxaa weeye maanta ta adigaa fadhiya meesha, maanta adaa fadhiya, ciidanna waa haysataa, codna waa haysataa. Waddada aad dadka marsiisa ninkii ka hor yimaada xabad wejiga ku dhufo. Annagaa kula qabna, ciidankaa kula qaba, shacabkaa kula qaba, ganacsatadaa kula qabta. Wixii meelahaas ka yaaqyaaqneen Puntland meel ka timid ma yaqaanin. Rag baa waxay ku keeneen malyan nin baa nooga dhimatay. Malyankiina waxaa weye waxaa khasaariyey Aranjan baa khasaariyey. Aranjan waxaa weeye Faroolaa wata. Faroolana waxaa weeye waa nin masiibaaho Puntland loo soo diray. Waxaana weeye maanta ta adaa madaxa, adaa madaxweynaha, adaa boqora, adigaa waxaa weeye sadarada maanta usha u haya oo ataa Xamar oo dhan dhawaaqayso. Xamarna wax dambe haynoo ku darin ilamaa meel waxeena loo kala dhigo, wax dambe haynoo ku darin. Waa ku saxan tahay, naga qabto wixii khayran Ilaahay ha noo furo. Ama taytalkaygu waa Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh. Waxaan joogaa magaalada Burtinle. Waxaan rabaa halkan saaka inaan dhowr qodob kaga hadlo oo cid kastoo maantayto ay jeceshahay in ama laga hadlo oo qof waliba maxay tahay oo hadli karaa uu mowqifkiisa muujiyo uu ka qabo Puntland ama uu ka qabo meesha federaalka la oran jirayoo balaadadu hadda isugu tagtay, ama uu ka qabo dagaalka muxuu ahayte ka socda Laascaano. Qof waliba waa jecel yahay inuu ama ka hadlo ama laga hadlo oo xaqiiqda laga sheego. Waxaan ku hormarayaa Puntland. Puntland baan ku hormarayaa, sababtu waxaa weeye anigu nin reer Puntland aan ahay. Waxaa weye Puntland horta 4.5 iyadaa keentay, waxaana weeye dadka iyadaa ka horwareejin kadheh, waana naga horwareejisay. Waxa weeye ninka naga horwareejiyo madaxweynaha Puntlandna Siciid Cabdulaahi Deni aad iyo aad buu u mahadsan yahay oo yidhi qof waliba codkiisa ha isticmaalo, xisbiya ha la furo. Waxa weeye annagu haddaan Puntland nahay qof waliba codkiisa waa isticmaalay, dibna u noqon mayno oo hadda ka laaban mayno. Haddii la yidhaahdo adduunka la rogayaa, maxaan uga laabanaynaa? 4.5na annagaa keennay, haddana annagaa ka saarayna. Dadku waxay jecel yihiin inay doortaan. Annagu Puntland haddaanu nahay waa codaynay. Codayntaan codaynayna waxaan rabnaa inay nala qaataan Soomaaliya meel kastoo ay joogto oo 4.5 iyo laga baxo, hebel ha loo tago iyo hebelaha laga tago, qof waliba codkiisa uu isticmaalo. Sidaas awgeed waxa weye annagu waa ka baxnay reer Puntland 4.5 iyo tare waa ka baxnay, kuna noqon mayno. Aad iyo aad baana ugu mahadsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa hambalyaan leenahay. Taasi waxa weye waa intii Puntland. Marka nimankan isimada ayagu waxay jecel yihiin runtii markii laga hadlo 4.5 inay ugu socoto oo nin waliba marka waxa weeye gurigiisa loogu tago oo la yidhaahdo qofkaa hebelah ka warran, ma la doortaa mise lama doorto. Hadda annagu waxaan u aragnaa inay danleyda ka mid yihiin, isimadii hore aysan ahayn isimada hadda jooga, niman ay yihiin siyaasadda ku milmay, niman shaqadoodii ka tegay inay yihiin, shaqo aysan lahayna ku dhex jira. Shaqadan waxaa weeye haddii dowladi jidho dowladda iska leh, haddaan dowladi jirinna hadda cidlayba u taallaa. Haddii dowladi jidho dowlad waa leenahay, ciidan baan leenahay, madaxweynaan leenahay, ra'iisul baarlamaan baan leenahay, golaan leenahay. Marka ayaga haddaan looga dambayn, dowladdu waxay ku fiican tahay, Soomaalidu ma xishootee way baqdaa in la kala adkaado oo dowladdu wixii ay dan u aragto ay dadka aysan ka baryine ay marsiiso baa loo baahan yahay. Sababtu waxaa weeye shacabkii baa wadataa dowladdu. Haddaad maqasho waa shacabkii, shacabkuna wuxuu rabaa in laga gudbo 4.5. Waa cod bay rabaan, qofkay jecel yihiin codkooda inay ku muujiyaan, kay neceb yihiinna codkooda inay ka leexsadaan. Haddii kale waxaa weeye weligeed halkaa meesha xun baan taagnaanaynaa.
Biman, sida aad sheegtay, waxaad tidhi isimada siyaasadda way ku milmeen, shaqadaana shaqa ay leeyihiin ma aha. Waxaan ognahay mar kastoo Puntland la gaaro marxaladaha kala guurka ah, Puntland siyaasiyiintu waa isqabtaan. Hadda waxaa og tahay Garoowe dhibaata ka dhacday, xalkeedii siyaasiyiinta dhexdoodii waa lagu xallin waayey, ama mucaarad ka ahaadaan ama xukuumadda hogaamiyey Siciid Cabdullaahi Deni. Isimada maadaama ay yihiin marjicii loo laabanayay, Puntlandna aas-aasayaashii dhisay ay ka mid ahaayeen, ma isleedahay waxaa weeye isimada waa u guftay?
Isimadii waxa weeye ma ahan isimadii hore oo ama loo noqon jiray ama marjac ahaan jiray ma ahan. Sababtu waxaa isinka marjac ahaan jiray isaga oo meeshiisa jooga Waxaa loogu tegi jiray inuusan siyaasadda ku milmin oo ka mid ahayn oo uusan ku jirin, laakiin hadduu siyaasadda galo oo siyaasadda ku jiro oo uu qaar kaa la jiro qaarna kaa la jiro, in marjac ay noqdaan oo loo noqdo xaq uma ay leh, xaq uma ay leh. Haddana waxa weeye wixii meeshaa ka dhacay waa arkaynay, ama Xamar wixii maxay tahay laga soo gudbiyey ama muxuu ahayte laga soo gudbiyey Somaliland.
Dhimashadii naf iyo maalba waxbaana gaaray. Habeenkii dee foodaa dhacdayo ilaa suuqa ganacsatadii qaar baa waxyeelo loo geystay. Marka meeshii abna badanti garow loo yaqaanay haddee waxa weeye taas dhibaatadaas aad baan ugu xumaanay, waana ka dhiidhiyeynaa. Horta waxaa la hubaa hadda dad badan oo hadda weliba hebel iyo hebel loo yaqaano, anugu hadda waxii ADBC ah waxa loo yaqaana adugu 3 iyo 2 dhaawaca baa jira, 3 iyo 2 dhaawaca oo dadka dhinteen ah oo reer Koonfur Galbeed anu aan naqaano. Marka Allah u naxariisto dadkaasoo dhimashada gaartay baa anuguna la mid nahay oo caasimadda burburka soo gaaray, guryiyo daari naf iyo maalba dadkaasu waxbaa gaareen. Marka annagu haddee dadkaasu oo waxyeellada gaareen xaqooda haddee iddii lagu leeyahay waxaan ka rabnaa madaxweynaha waxa weeye oo Saciid Cabdulaahi Deni oo maandheed ka haysta inuu meel saaro. Hadduu mucaaradka ku xukumi lahaa iyo hadduu dawladda ku xukumi lahaa, madaxweynaha mas-uuliyaddii saaran oo shacabka asagaa madaxweyne dalka u ah. Hadduu yidhaaho madaxweynaha oo xaqiina war mucaaradka ku leedihiin anigu liiguma laha yidhaahana, caddeeyo afkiis ku hadlana, dee waa tii loo baahanaa. Hadduu yidhaahana dee dawladdaa lagu leeyahay, asagaaba awal madaxweynenuu ahaana xalkaas asagaa laga rabaa. Haddee madaxweyne iyo nabadoon inuu isku noqdo baa la rabaa madaxweynaha. Madaxweyneyaalkan dagaal baa ka horeeyey, Boosaasan dhibaata ka dhacday, xaqaasu meel ma fuulin oo weliba waa la arkayoo haddee intii maalmoodoo la dagaalamay dadkaas shacabkaa waxyeeladii gaartay id laguma xukumin. Marka madaxweyne, madaxweynaheeni baa tahay, waa ku jecelnahay, maandheed baa haysataa, caasimaddana dee xil gaar baa kaa saaran, 30-kaa wiilna walaalahaaga wey, adaa madaxweyne u ah, u yeer u aqle eli. Marka madaxweyneha intaasaan fariin u dirayaa weliba ogsiya. Madaxweyne, annagu dadka waa ka dhaganugu, waxweye waa ka jilicsannahay. Madaxweyne, inaa hadashid Ilaahay hortiisii baana waxa weeye Ilaahay waa laguu dhaariyey madaxweyne, kelmaddaas inaadan ka aamusin, dadka masaakiinta dhibaatadii ku gaartay inaad ka dhiidhiisid baan horta fariintaasaan kuu diraya madaxweyne, xaqoodina ku xukuntid, meel saartid. Isimada gobolka Nuugaal oo Islaan Iise uga horeeyo iyo Suldaan Garaase, labada isin gobolka Nuugaal ayagaa uga sareeya, dadweynahana ayagaa mas-uulka, annagu nabadoonadii malaaqadii ayagaan hoos tagnaa. Islaan Maxamed Allah u naaristee waddankan wax badan buu ku qabtay. Waxay hadda caasimaddan maanta lagu aanamaalay waa ninkii keenay guushaas buu asaguu ahaa. Maanta Islaan Maxamed booskiis Islaan Iisaa jooga, Suldaan Garaasaa jooga, kaalantii odaga maanta adaa jooga. Waxiya Puntland gogol inaad gogol nabadeed ka dhawaaqdid, xabad xal ma keento. Xabaddaas anagu waa u jilicsannahay. Waxaan kaa ogsanaynaa Islaan iyo Suldaan Garaase gogol degdega inaad ku dhawaaqdid oo nabadgelyo isugu baaqdid oo Puntland wadahadal dadka u aqla badan baad ahaydeene. Abna badantii Garowe waxaan idinkaga ogsanaynaa Islaan iyo Suldaan gogol nabadeed ku soo gebagabay. Saddexdan degmo hartayna dee yaan laga reebina, mar haddii 33 degmo dhacdayna dee waxaan rabnaa inaan la unsuriyeyn dawladdeena wey, maamulkeena wey, annagaa dhisinay maamulka. Waxa weeye inaan la taageero maandheedkiisa markuu dhammaadana dee talada awalba idinkaa idinku soo baxdee, dee waxa weeye dastuurkana waxa weeye ka hadla oo waxay dadka dhibaaya in wadahadal ha lagu dhammeeyo. Ama dastuurka haddee awal anigu waaba ku faraxnay inaan la furo. Awal hore markii dawladda Puntland la dhisaayo waa naga horeeyeen. Dawlad kasta oo la dhisaayo waa ka doonan jirnay, waxaan miyaana anugu xaq lahayn oo Soomaali ahayn. Waxaanana yidhi awal hore bahashan waa idinku soo horaysay, qabiil baan lagu dhisay, markii dastuurka la furo baa qayb la idinka siinaya. Marka anugu sidaasaan dastuurka u soo dhoweynaya inaan la furo. Taasna dee xoog maa, xal baa la rabaa, wadahadal isimada looga dambeeyo sidii awalba maandheedka ayagu isimada u sameeyeen, haddana dastuurka wadahadalkaas haddana laisku dheelitiro. Anigu taasaan aaminsanay anigoo Reer Koonfur Galbeed. Haddii dastuurka la furo, waxyaalo badan, dhallinyaro badan oo dulmiisanayd oo deegaankan xaquuq ku lahayd oo cashuur laga qaado oo xaq ku lahaayeen baa xaq bahelin oo dee qabyaalad baa lagu qaybsanaya. Haddana haddii dastuurka la furo, wax badan baa bedelmaya. Taasaan anigu faa'iidadaas inay leedahay baan aaminsanahay.
Nabadoone, maanta waxaad u soo hollatay inaad warbaahinta la hadasho oo wixii jira oo dadka aad matashida nabadoonka u tahay iyo caasimadda arrimaheeda aad ka hadashid. Waxaa jirtay in aan dhowr jeer kaamanka tegey si aan u soo ogaado xaaladooda, kadibna ay guddoomiyaasha xaafaddu ii sheegeen in warqad loo geeyey oo warqad ay haystaan, warqadda ay tuseen, ay dhaheen maamulka dowladda hoose nala wadaagay, cid warbaahin la hadli kartaa anna ana amrin ma jirto. Marka maxaa isbedelay maanta oo keenay inaad warbaahinta la hadasho?
Niyo wax isbedelay, maayarkii baa la bedelay, golayaasha deegaanka wax kala diray madaxweynaha. Maayar cusub oo madaxweynahana u dhega nugul, shacabkana u dhega nugul, nin Geedi la yidhaaho oo hufan, dhallinyaro ah baa fasaxay. Wuxuu yidhi shacabka waa xor, shacabka caasimaddana anaa oday u ah. Warbaahin baa sheegtay xaquuq baa ku leedihiin, waa isu soo sharaxi kartaan, dalkan waa dalkiina, waana mudahoraadi kartaan, mudahoraad nabadgeliya baa mudahoraadi kartaan, afkaartiin waa dhiiban kartaan. Marka intii Geeddii imaaday baa xuriyatul qoolka la fasaxay. Anugu intaasaan isbedelay, intaasaa werigii kuu sheegay.
Haddaba waxay leedahay kaamamkii waa aadi kartaa oo waxyaalaha jira oo ay ku sugan yihiin waa ka soo warrami kartaa.
Waa ka soo warrami kartaa. Caawa haddii adugu ta habeen bar baad tagi kartaa. Amni weeye magaalada. Xoogaa yaroo maalin dhoweed habaddaa ka dhadhacday ma ogi. Taasna dee Maraykankaaba dhibaato ku dhacdo oo intaasoo dowladood qowmiyadood oo ka awood badan. Marka insha Allah waxyaalo badanna dee waa iska dhacayaan. Marka maayarkan waa nin dhallinyara oo shaqaynaya, habeen bar 9 sa habeennimuu noo imaadaa. ADBC-gana aad buu ugu dhega nugul yahay. Hadda maalin dhoweed wuxuu bixinayay 800 oo guri oo ADBC da loogu deeqay. Wuxuu yidhi awal hore waxa ahaydeen ADBC, waa ka baxdeen, hadda xaafado baa tihiin, dad muwaadin baa tihiin reer Puntland ah, waana isu soo sharxi kartaan. Marnahaas odhanina reer Koonfur Galbeed baa ku soo jeedeene, maanta waa horaa ku soo jeedeene, maanta reer Puntland baa tihiin. Marka guddoomiyaha degmada oo Geedi aad buu u mahadsan yahay, waa nin dhallinyaro ah.
Waxaa jiray nin maalin dhaweyto baraha bulshada aan ku aragnay oo muuqaalkiisu baahay oo ahaa nin neef reer u qali lahaayo bulaacad ku dhacay. Isaga hawshiisii maxaa lagu xaliyay, xaggeesa ku dambeysay?
Niyow ninkaas waa jirtaa 29-kii oo iidda, maalintii iidda ah bay ahayd. Marka dhacdadaas waa jirtaa, dhaclo fool xun bay ahayd. Isagoo suuqa nin shaqaysta buu ahaa, neef baa islaan waxay tiray guri iga qal. Marka suuli oo guri waa guryaashii hore oo qadiimiga ahaa baa waxaa dhacday inuu waxa weeye guri gadaashiisaa noogu qal baa layidhi ninkii. Ninkana nin 40 iyo xoogaa jir buu ahaa, nin weyn buu ahaa. Goortuu meeshii u dhaqaaqay basuuli 5 mitir qodan baa la degatay.
Maxaa lagu xaliyey marka?
Marka weli qoladii maamulka CID dii baa noo imaatay. Qoladii maamulka warqad bay ka qoreen, isbitaalkii warqad bay diyaariyeen moorto la yidhaaho. Dowladda hoosena waxay yidhaahdeen waxii aaska ah oo masiibadaa meesha ka dhacday annagaa idinka qaabilnay, hadday noqoto qabri, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto karfan. Marka guddoomiye Geedii aad buu u mahadsan yahay.
Reer intee leeg buu ka tegey ninkaas?
Ninkaasu niyow ma guursan, hal jeer buu guursaday, wax uma dhalin. Haddana Garowe muddo adugu dhowr iyo toban sana uu joogay, reer kuma yeelan.